Waxaa sii kordhaya heerka biyo la'aaneed oo ay wajahayaan dadka ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo ay sababtay abaarta xilligan ka jirta gobolka. Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay cabashada dadka ay saameeyeen abaaraha gobolka Hiiraan, waxaana ugu deeqay in ka badan 15 booyadood dadka ku nool deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Feerfeer Soomaaliya oo abaaraha ugu daran xilligan ay ka jiraan. Deegaanada biyo dhaaminta laga sameeyo waxaa ka mid ah Jiracle, Beergadiid, Feerfeer Soomaaliya iyo deegaano kale oo aad u fara badan. Booyadihii ugu horreeyey oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ugu talagalay Xildhibaan Faysal Axmed ayaa gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya maanta. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana deeqda biyaha ay ka timid.
Allah mahadle, Ilaahay baa mahad iskale. Annagoo ooman oo oon haraadla ah ayaa biyo naloo keenay. Biyahaas waxa soo dhiibay Faysal Axmed Xasan. Aad buu u mahadsan yahay oo xildhibaan ah. 100%, 90% waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo wanaagsan oo uu noogu soo diray booyadahaas. Waan uga mahad celinaynaa, mahad wax ka gaartaan leenahay.
Bugcadanoo ooman ama degmadan ayaa waxa biyo ugu soo deeqay Faysal Axmed Xasan oo xildhibaana Hirshabeelle. Ilaaha mahadda leh. Waxaan codsanaynaa kuwa la mida ama kuwa dowladda Soomaaliya hadda u sharaxan oo xildhibaan heer federaal u sharaxan inay ku daydaan. Waa u jeedaan dadkooda abaaruhu ay saameeyeen. Ilaahana abaaraha naga reebi karo. Ilaaha mahadda leh, isagana waa u mahadnaqaynaa.
Madaxa dib u heshiisiinta iyo barakacyaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, Xuseen Dhoore, ayaa sheegay in xildhibaanada kale Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ku daydaan Xildhibaan Faysal Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo ka damqaday xaaladda xilligan ay ku jiraan dadka xoolo dhaqatada ah ee gobolka Hiiraan.
Waxaan halkaa kaga mahad celinaynaa xildhibaan Hirshabeelle ee maanta soo sadaqaystay biyahan, Faysal Axmed Xasan. Sidaa darteed waxa waye waxaan uga mahad celinaynaa tabarucaadka uu maanta soo gaarsiiyey degmada Feerfeer, oo ah yacni labada qaybood, oo qaybna ay tahay dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ah, qaybna ay degmada tahay. Asoo 2 maalmood yacni maaragtay biyo dhaamin ka wadaa labada mas'uul. Sidaa darteed waxa weeyaan waa uga mahad celinaynaa. Wayna soo gaareen wix allaala wixii ay soo direen, wayna soo gaareen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa kuwa kaleeta ee ka dambeeya oo la midka ahna inay waddada ay walaalahood faleen ay soo mari doonaan, haddii ay tahay gurmadka macnaha abaaraha, raashinka iyo wixii Ilaahay u soo dhiibo iyo biyahaba. Sidaas yacni waxa weeye darteed waan salaamaynaa 114-ka. Anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Feerfeer, gaar ahaan guddoomiyaha barakacyaasha iyo dib u heshiisiinta degmada Feerfeer, soo dhowaadaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Karaankiina waxbaa reebanaha kuwa federaalka iyo kuwa macnaha waxa weeye Hirshabeelle oo walaalaha ahna waxaan codsanaynaa oon weliba leenahay oon aad ugu macnaha waxa weeyaan ugu cadaadinaynaa inay ku soo daydaan walaalahood waddada ay soo mareen. Waa maalin macnaha waxa weeye nin walbow walaalkaa macnaha waxa weeyaan gacanta u taag, waxaad awooddo oo Ilaahay kaa soo qaado u dhiib. Halkaasay taagan tahay maanta ummadda Soomaaliyeed meesha maraysa waa arkaynaa.
Guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Jeele Faaraciyow, ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Faysal Axmed, waxaana uu intaa ku daray in muhiimadda koowaad dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya deegaanada kale ee hoos yimaada ay xilligan tahay dhinaca biyaha.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo dadka degan degmada Feerfeer iyo hareeraheeda biyo dhaamis u sameeyey. Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa jooga qaxooti ka soo guuray dhanka Itoobiya oo wax badan jooga. Qaxootigaasu biyaad u keenteen xildhibaan wuxuu u baahan yahay, wuxuu cunana waa u baahan yahay inaad xoogga saartid, maadaama hadda nin xildhibaan ahoo deegaankii iyo degmadii intii ku hareerneed inuu waxgaarsiiyo isku day aad tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin xildhibaanada kale iyo dadka kale ama jaaliyadaha ama dadka wax fahmi karo oo maaragtay inay wax sadaqaystaan rabo, dadkaas sidaad adigu hadda wax u geysi inaad ugu geysaan rabnaa. Waay cid maamule iyo cid amniyahoo idinla taataabatay ma jirto.
Sidaad u soo qaadeen ood ugu geyseen aan rabnaa haddana inaad ugu geysaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Cid kastana inaa intaa gaarsiidiin. Waana mahadsantahay xildhibaane, soo dhowow. Waxaad noo qabateen waa kugu mahadinaynaa, sadaqayna kuu tahay. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay u istaagay wax ka qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.